Caweys wanaagsan daawadayaal, waa wararka xul iyo xaqiiqo ee Alool TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa jawaabta Turkiga ee qaraxii Istanbul. Maxay jawaabtaasi tahay? Yaase dhirbaahadaasi ku dhacday? Ayaanu idiin soo bandhigaynaa haddii Alla idmo. Taariikhdu waa 21-kii Nofembar 2022. Ducay qabayaal, mar kale soo dhowaada. Turkiga ayaa saacadihii dambe xalayto ku dhawaaqay in uu qaaday duqeymo ka dhan ah saldhigyada maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ku yaala waqooyiga Suuriya iyo Ciraaq, kuwaas oo uu sheegay in loo adeegsan jiray weerarada argagixisa ee lagu soo qaado dhulkiisa. Weerarkan oo loogu magac daray Operation Clawsword ayaa kusoo beegmaya kadib markii uu toddobaadkii hore ka dhacay qarax ballaaran bartamaha magaalada Istanbul, kaas oo ay ku dhinteen lix qof ayna ku dhaawacmeen dad gaadhaya 81 qof, iyadoo Turkiga uu ku eedeeyey kooxda Kurdiyiinta ah ee la madnuucay. "Waxaan bilaabaynaa haddii wixii ka dambeeya howlgal seef celis," ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar oo ka hadlayay xarunta ciidamada cirka ka hor inta aysan diyaaraduhu ka bixin saldhigyadooda si ay u duqeymahan ay u gaarsiiyaan bartilmaameedyada waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya. Akar ayaa sidoo kale lagu arkay muuqaal ka hadlaya madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan, kaasoo bixiyey amarka howlgalka ugu dambeeyey, kaasoo kormeeray uu sheegay in lagu dilay 12 qof. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameedsadaya saldhigyo ay leeyihiin kooxda la madnuucay ee Kurdistan Workers Party ama PKK iyo unugyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta oo iyaga loo yaqaano YPG, kuwaas oo Ankara ay u aragto inay kordhinayso weeraradeeda, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Turkigu. Iyadoo laga duulayo xuquuqdeena isdifaaca ee ka baxaysa qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, waxaa howlgal dhinaca cirka ah lagu fuliyey gobolada dhaca waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya, kuwaasoo saldhigyo u ah weerarada ay argagixisadu ku soo qaadaan wadankeena, ayuu yiri wasiir Hulusi. Turkiga ayaa ku eedeeyey PKK qaraxii Istanbul oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay, taasoo kicisay xasuustii mawjada qaraxyo ah oo dalka oo dhan ka dhacay sanadihii u dhexeeyey 2015 ilaa 2016-kii, kuwaasoo inta badan loo aaneeyo maleeshiyaadkaas PKK iyo kooxda Daacish ee iyagu jihaad doonka ah. Si kastaba ha ahaatee, warwarka dowladda Turkigu ay ka qabto weeraradan u dambeeyey iyo qaraxyadan Istanbul ayaa ku dheehnaa qaabka culus ee ay uga jawaabeen. Weeraradan ayaan ku eekan keliya kuwan hadda. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi wuxuu sheegay kale in ay weeraradoodu ahaan doonaan kuwo joogto ah. Mucaaradka dalka Turkiga ayaa iyagu soo jeediyey in wadahadal lala furo kooxda la madnuucay ee PKK, kuwaas oo xukuumadda madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ay sheegeen in sida qaabka keliya ee ay ku heli karaan wadahadal inay tahay inay marka hore ay sameeyaan hubdhig la xaqiijin karo, markaas taasoo ah in dhexdhexaad loo yeedho, hubka ay dhigaan, la xaqiijiyo in ay hubdhigi sameeyeen, markaas kadib wadahadalka loo furo. Taas ayaana ah qodobka ugu adag ee xanibaysa in ay wada hadlaan kooxda PKK oo iyagu diidan in ay hubka dhigiska ku horeeyaan iyo xukuumadda oo iyadu doonaysa in loo soo horeysiiyo. Labadan hadaf ayaa iyagu kala ah kuwa aada u kala fog, waana ta keenaysa dhirbaaxooyinka kulkulul ee mindi mindi ku taagtahay ee xukuumadda Erdogan ay ku jawaabayso. Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ayaa isagu markii weerarkani dhacay daqiiqada kadib markiiba carabaabay PKK in ay weerarkan ka dambeeyeen, taas oo ka markhaati kacaysa dareenka iyo feejignaanta madaxweynuhu horeba uga haystay kooxdan. Ururka PKK qoraalka ay ka soo saareen weerarkan ayay iyagu ay ku sheegeen in ay wadi doonaan weerarkan ilaa ay guul ka gaadhayaan, taasoo mar kale ah hadallo kala fogeynaysa labada dhan ee ishaya. Weerarada dabajoogga ah ee Turkiga hore u soo maray ayaa hadda xukuumaddu ka qaadaysa tallaabooyin adadag si ay uga hortagaan in kuwo kale ay ka dhacaan.
Tallaabooyinkaas la cadaadiskaas amaba dabagallada fara badan ayaa dadka soo galaytiga Turkiga ee Soomaalidu ay ka midka tahay, haddii aanay ugu badnaynba, ay kala kulmayaan cadaadis, waana xiisad ka ku qarsoon ama ku lamaan baa la odhan karaa colaadan PKK iyo xukuumadda, in ay xaaladu noqoto dab munaafaq shiday muumin baa ku gubta, kuwaas oo Soomaali badan ay dhici karto in lagu waxyeeleeyo xiisadan awgood.